Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda YouTube channelkiga Amulaki Official, asxaabi, waa idin salaamay meel baa joogtaan. Waxaa idin leeyahay waqtiga idin wacnaada. Fadlan haddii aad YouTube channelka ku cusub tahay, subscribe saar. Haddii aad hore noola joogtane, share iyo commentiga ha lagaa arko. Maasha Allah, maanta waxaan rabaa qiso xanuun badan oo ku dhacday gabar walaasheena inaan idinkaga sheekeeno. Wallaahi markaa qisadaas aan dhageystay, dareenkayga aad uu usoo bedelay, maasha Allah, waana dareen xanuun badan. Marka waxaan rabaa inaan idinla wadaago, talo aad soo siisaan insha Allah. Qisadii waxay u dhacday sida tan: gabar oo Etoobiya ee u safartay. Gabadha ma rabo magaceeda inaan halkan ka sheego. Waxay usii socotay ninkaasi Etoobiya. Waxay ka tagtay Hargeysa, Hargeysa ka tagtay, waxay u socotay Etoobiya. Leena oo xareysanaay, gabar marwaa oo la qabay ahayd. Maalin maalmaha ka mid ah, ayadoo jidka sii socda oo safarka sii ah, waxay isku barteen wadada wiil aad u qurux badan. Marka markii wiilkii qacda hore aan arkay, waxay tiri, markaan arkay, maasha Allah, waa anigana si kale aan noqday, laakiin waxaa isku celiyay dhahday, islaam anaga dad islaam aan nahay, waxaa isku celiyay dhahday inuu qofkan qof ajnabi iga yahay aa isku celiyay dhahday. Marka waan isbaranay dhahday. Wiilku wuxuu ahaa wiil aad iyo aad u naxariis badan oo ahaa. Marka wadadii safarkii aan isla galnay dhahday, wax walba u baahanahay wiilkii wuu ii qabanayay, si fiican aan isku dhex galnay, waa isbaranay, Etoobiya isla tagnay dhahday. Etoobiya markaan isla tagnay dhahday, ninkaygii Etoobiya ugu tagay oo isna markaas qurbaha ka imaanaya Etoobiya, markuu imaaday ninkaygii waan isbaray dhahday. Marka markaan isbaray, ayagani aan u sheegay wiilka, waxay dhahday, ninkan ani qabaybo dareen iyo rabitaan mabuu haaybo, wiilkan kale lay rabaa. Haddana waxaa isku celinaya dhahday inaad qof muslim aan nahay oo diinta islaamka si fiican noogu sheegtay qofka markay haween marwo ay tahay inaysan nin kala hasaabo la sameyn karin ama ay la sheekeysan karin. Masha diinta islaamka waa nasteexo. Marka Ilaahay makuu darnaadee, gabadhii waxay dhahday, ninkaan maba rabo dama keliya, ninkaan kale indhaheeda meel kale, wiilkaan la yarda 24 saac. Waxay dhahday saa ka fikiraa, cuntada haddaan cunaayo, haddaan meel kasta joogo, waxaan rabaa, ay dhahday, intuu oo nin kale meel ninkeyga meel ii raaci lahaa, ninkaan kale inuu meel ii raaco. Marka markii dambe ninkeyga wuu baxay dhahday. Markuu baxay wiilkan, anigo mana u sheeginay dhahday aniga rabitaan wax inuu igu jiro, just inaa best friendkeyga uu yahay besaan dareensiinaya dhahday. Maalintii dambe asaa wuxuu iisoo bandhigtay dhahday jeceel. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Markuu jeceel iisoo bandhigtay dhahday, aadaa u naxay. Marna waa farxay dhahday, marna waa naxay. Mar waxaa u naxay dhahday aniga in lii qabo oo ninkan aan jeceelkiisa aan dhihi karin soo dhawow. Marna waxaa u farxay dhahday dareenka aniga keligay dhinacayga inuusan jirno, asigani uu dareen jeceel oo ii haayo aan u farxay dhahday. Marka kama dambeys alcamuum, wiilkan gabadhan jeceelka markuu soo bandhigtay, wuxuu dhahay, aniga hadda kumanahay ninkaaga kasoo tag, laakiin cimrigeyga inta ka dhiman adigaa ku sugaa. Waa naxay dhahday, aadaa u naxay, waa baxay dhahday. Ethiopian ka tagay, waxaan tagay dhahday qurbaha. Wiilkii hadda ninkan kalena awlaadaa u dhalay dhahday. Marka xag qurbaha aan tagay, marka aan tagay, wiilow Ilaah isiiyey iyo ninkaygana asagoo isla joognaa. Haddana qalbigeyga niyaddeeda kuma qanacsano. Waxaan rabaa ay dhahday wiilkii kale oo aan is jecleen oo si jeceelka iisoo bandhigta, anigana aanan ka aqbalin. Laakiin ninkaan hadda aala joogan wuxuu leedahay wuu dhibaa, wuu dilaa. Marka tale u baahatay ummadda Soomaaliyeed. Marka asxaabe, lasoo taliya taladaas xeer inaa gabadhaas walaashiina aad la talisaan insha Allah. Qisooyin kale oo aad u qurux badanna waa soo gelin doontaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka qofkii oo in lala taliyo raban, Instagramkeyga igala soo xiriiro ama Laki igu qoran insha Allah. Salaamu calaykum.